Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka dunida ee TV-ga dowladda Puntland oo idinla socodsiiyo anigoo ah Jaamac Cabdiraxmaan Axmed Faandhe. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shirka nabadeynta beelo dhowaan ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Bari oo ka furmay degmada Isku Shuban. Guddiga amniga gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug oo kulan ku yeeshay magaalada Gaalkacyo ayaa ka shiray xaaladda amni ee gobolka Mudug. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug iyo isduwayaasha wasaaradaha ee gobolka Mudug oo safar shaqo ku tagay degmada Saaxo ee gobolka Mudug iyo deegaano kale. Ilhaan Cumar oo loo magacaabay jaga. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka dunida ee TV-ga dowladda Puntland. Xarunta dhexe ee TV uu ku leeyahay magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, ayuu warku idinkaga imaanaya. Anigoo ah Jaamac Cabdiraxmaan Axmed Fandhe ayaa idiin warramaya. Haatanna warkii oo fidsan. Guddiga nabadeynta beelo walaala ah oo dhowaan ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Bari ayaa degmada Isku Shuban ee gobolkaasi kusoo dhaweeyey mid ka mid ah ergada beelaha ka qeybgelaya shirka nabadeynta ah ee ka furmaya degmada Isku Shuban ee gobolka Bari. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo soo diray wariyaheena Axmed Shaam.
Degmada Isku Shuban ee gobolka Bari oo ay taallo gogol nabadeed oo lagu heshiisiinayo laba beelood oo walaalo ah oo xurgufi ay ku dhex martay deegaanadaasi ayaa waxaa shalay gaaray halkaasi ergo ka mid ah beelaha ay gogashoodu taallo degmada Isku Shuban, waxaana si diiran u soo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda Puntland, maamulka gobolka, cuqaal iyo waxgarad kale. Wasiirka amniga dowladda Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan oo soo dhoweyntaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay aada ugu faraxsan yihiin imaanshaha beesha maanta soo gaadha halkan oo ay gogashoodu taallo magaalada Isku Shuban.
Waxaanu joognaa afaafka hore ee magaalada Isku Shuban, ee caasimadda degmada Isku Shuban. Waxaannu soo dhoweynay oo aannu halkan isugu nimi annagoo ka kooban wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka iyo guriyeynta dowladda Puntland, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, saraakiil kale iyo mas-uuliyiin kale, dhammaantaya iyo cuqaal iyo waxgarad iyo ergadii shirka nabadaynta u joogtay magaalada Isku Shuban. Waxaannu halka u joognaa soo dhoweynta garab ka mid ah labadii garab ee nabadayntooda iyo xallintii khilaafkooda uu ka furmayey magaalada Isku Shuban oo ka yimi deegaan ka mida isla deegaanka Isku Shuban, magaalada Onkode. Aad baan u soo dhowaynaynaa cuqaasha, waana ku faraxsannahay in uu maantay ayna soo gaareen. Waxaannuna rajaynaynaa Ilaahay idankii isla maanta inuu shirku noo furmi doono. Muddo dheer baa la sugayey shirkan inuu furmo. Waxa uu soo maray maraaxil kala duwan. Akhiiran Ilaahay baa mahad iska leh, labadii ergo oo dhammaystiran iyo ergadii dhexdhexaadka ahayd oo iyana joogta oo dhammaystiran iyo dowladdii iyo mas-uuliyiintii oo iyagana jooga, culimmadii oo joogta. Maantay waa maalin farxadeed, waa maalin khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu shirkaa si nabadgelyo leh, isfaham leh, is-afgarad leh, natiijo wanaagsan leh inuu noogu bilowdo nooguna dhammaado. Aad baannu idinka mahad celinaynaa sida aad isu soo abaabusheen, isu xilqaanteen, qayb uga noqoteen sidii uu shirkaasi ku qabsoomi lahaa. Intaa un baan odhanayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada. Waa degmadiinnii, waa magaaladiinnii, waa deegaankiinnii. Aad baan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Axmed Maxamuud Maxamed, Axmed Shaam, telefishinka raadiyaha dowladda Puntland, Boosaaso.
Degmada Isku Shuban ee gobolka Bari ayaa waxaa ka furmay shir nabadeyn ah oo u dhexeeya beelo wadadega gobolka Bari, kuwaasi oo dhowaan diriir ay ku dhex martay deegaano ka mida gobolkaasi. Waxaana shirkaasi ka qaybgelaya guddiga nabadeynta ee dowladda Puntland u xilsaartay beelahaasi. Wariyaheen Axmed Shaam ayaa mar kale faahfaahinta warkaasi soo diray.
Magaalada Isku Shuban ee gobolka Bari waxaa si rasmi uga furmay Nabadeynta laba beelood oo walaalo ah oo xurgufi ay dhex martay kadib markii madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni uu amar ku bixiyey islamarkaana uu magacaabay guddi wasiire ah si loo soo afjaro colaadaasi ayaa waxaa cuqaasha labada beelood lagu kulansiiyey degmada Isku Shuban, waxaana ka qayb galay qaar ka mid ah xubnaha wasiirada Puntland ee uu madaxweynuhu magacaabay, cuqaal ah, culimo iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa ka hadlay wasiirka amniga dowladda Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan, ahna guddoomiyaha guddiga nabadeynta ee uu magacaabay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, halka guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan, duqa degmada Isku Shuban, ergada labada dhinac iyo mas-uuliyiin kale la isla qaatay in nabadda laga shaqeeyo, iyadoo wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta dowladda Puntland Axmed Bashiir Muuse uu sheegay in tallaabo laga qaadayo ciddii fulin weyda go-aanka ay soo saari doonaan guddiga dhexdhexaadinta.
Madaxweynuhu amar ku bixiyey colaadda in lasoo afjaro. Guddi madaxweynuhu wuxuu magacaabay golaha xukuumadda oo shan wasiir ah oon anigu guddoomiye u ahay. Markiiba waxaanu ka howlgallay in ciidamo degdeg ah oo labada col kala dhex gala in lasoo diro. Ilaahay subxana wa tacaala baa mahad iskale, ciidamadaana aad bay ugu ammaanan yihiin sidii adkayd oo iyagoo xabaddu socota ay u kala dhex galeen, ilaa haddeerna ay amnigii u sugayaan oo u joogaan. Kadib waxaanu ka shaqaynay inaannu hawshaa si ay u dhammaystirmato inaannu procedurekii loogu talagalay inaannu marinno. Waxaa joogay markaanu imanaynay magaalada Isku Shuban guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Axmed Xaaji iyo erge uu watay oo naga soo horreeyey, iyaga baanu ugu nimi. Waxaanu markiiba garowsannay, maadaama iyagu hawshii dhex galeen waxna u bilaaban yihiin, inaan guddoomiye uga dhigno hawsha tan socota guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Axmed Xaaji, oo haddeerna ah guddoomiyaha shirkan wada oo daadihinaya oo gacanta ku haya, khayr Allaha siiyo. Ergadii markaa la joogtay waxa ay kala shaqeeyeen ciidamadii in la kala qaado, inaan colaad kala dhicin, in ma garanaysaa ay ka shaqeeyaan shir hordhac ah oo loogu heshiinayo ama loogu gogol xaarayay shirkan inuu dhaco. Mugle oo dhammaystiran baana looga soo qayb galay shirkii, waana wada fadhinaa. Ergadaa waa ergo ama xeerbeegtaasi shirar ballaaran iyo shilal horoo dhacay iyo beelo isku dhacay wax badan ka soo qabtay, khayr Allaha siiyo. Ay ugu dambeysay tii haddeer degmada Carmo la dhigi jiray ee Cawsane isku dhaci ka yimi, si qurux badan bay ugu guulaysteen. Halkaasay ku eg tahay. Ciddii shirka fashilisa oo ka shaqaysa shirkaa iyo nabadayntaa inuu fashilmo waa la xisaabtamaynaa, mana aqbali doonno. Ama nabadoon ha ahaado, ama caaqil ha ahaado, ama ningarbood kale ha ahaado, cid allaale ciddii ay ku caddaato inay qayb ka yihiin shirku inuu fashilmo, amnigu fashilmo, nabadgelyadu fashilmato, colaaddu dib u aloosanto, waa kula xisaabtamaynaa, tallaabo adagna waa ka qaadaynaa. Dhallinyarada iyo xoogga meeshaa la isugu keenay waxay u baahan yihiin meel kale in lagu jiheeyo. Deegaankeenna inaynu ku nadiifinno oo ninka inoo diidan nolosha oo inoo diidan horumarka oo inoo diidan dowladnimada inaynu iska qabanno. Culimmadiina waa fadhidaa, diintaa qabta. Qorshe dhow baa jira aynu waddanka kaga safayn doono argagixisada hadduu Ilaahaydmo, in loo wada diyaargaroobo oo wiil iyo odayba laga wada qayb qaato, oo mid baadiyo jooga iyo mid magaalo joogaba laga wada qayb qaato, oo hubkii iyo saanadii aynu colaadda u urursanay aynu kaga qayb qaadanno. Iyadana waa idinka rajaynaynaa.
Ka baxna wixii dhacay waa in laga wada hadlaa, waa in wixii dhacay dhibta la dhammeeyaa. Annagu maamul gobol ahaan haddaan nahay, waxaan diyaar u nahay wax kasta inaan idinkala qayb qaadanno. Nabaddu meel kastay taal, haddii dhibi jidho inaadna soo wacdaan, aanu markaba aan ka hortagno, idiin nimaano. Tii haddeer dhacday runtii nasiib darray ahayd, wax qoran bayna ahayd, laakiin wixii dambe inaan ka taxadarro, dadku siday ahaayeen la isugu soo celiyo, colaatinka la iska daayo, walaal baa leeyahay. Waana rajaynayaa, sababtoo dadkani waa dad qanaaco leh, waana laydinku yaqaan inaad nabadda qaadataan.
Odayaasha waxaa laga rabaa dhallinyaradii in la qabto, kan qoriga wata, kii lahaa shalay waxbaa layga dilay oo walaalkay baa la dilay, isagana in la qabto. Waxa weeye nabaddu Naas la nugay leedahay, nabaddu waa macaan tahay, nabadda wiil kuma dhintay, muxuu ahaayey, wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinta, mahmaayahaasoo dhan bay leedahay.
Bacdalsalaan, Ilaah baynu ku mahadinaynaa arrintii aynu intii muddo ahba dhammaanteen u sacyiyeynay, meel kastaba aynu joognay, inteennaan iyo in badan oo in maqan oo fara badanba, inay maanta inoo furmayso Rabbi baynu ku mahadinaynaa.
Waxay tahay aad been u soo dhowaynaynaa insha Allaahu, sidaannu diyaarka ugu nahay bay iyaguna walaalahay diyaar ugu yihiin. Ilaahay damkiis waxaanu rajaynaynaa in aanu wixii dhacay aanu xurmayno, maamulka dowladda iyo guddiga khilaaf bixinta labada beelood walaalaha ah in ay farxad nagaga tagaaniin insha Allah waan rajaynaynaa.
Waa soo dhowaynayaa inaynu inagu wada hadallo haddii shirku inoo furmo, haddeerna magaalada nabad ku wada joogno, gacmaha isqabsanno, saynu saaxiib u ahayn saaxiib u noqonno. Tan labaad waxaa weeye masaajidka haddii la galo waxa la wacdiyaa, wadaadku wacdiyaa inta masaajidka joogta. Intaan waxaan malaynayo waa intii masaajidka aadi jidhay, laakiin intii qoryaha wadatay oo lahayd walaalkay baa la dilay, adeerkay baa la dilay, waa ina ka maqan tahay. Iyadana waxaa la rabaa sidii haddii aynu uga qayb qaadnina loo tilmaami maayo.
Waxaa looga baahan yahay kalsooni kasta idin siiyaan waa u aragtaan oo kitaab Jaamac ay hortiina ku maray inaysan eex idin samayn ee si lilaahiya ay hawshaa u xalliyaan. Waxaa loo baahan yahay marka guddigu inuu go'aankoodu ahaado go'aan dacarta ka kharaar, ciddii qaadan weyda ama markaas ku tarkafashana de waxaa jooga laamihii amniga oo dowladdii oo dhan baa joogta, wasiirka amniga baa inala jooga. Waxaan leeyahay marka guddiga tiinana ha ahaato mid aada u adag.
Nabadoone, waxaan Ilaahay magaciisa kugu dhaarinaynaa hawshaan labada beelood inaad daacad u tahay marka ugu horreysa shaqada tan, marka labaadna inaad wixii sira xifdinaysa. Ma kugu wallaahiba, ma kugu bilaahiba, ma kugu tollaahiba? Allah ku barakeeyo. Inoo fariiso.
Axmed Maxamed Maxamed, Axmed Shaam, telefishinka raadiyaha dowladda Puntland, Boosaaso.
Guddiga amniga gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug ayaa kulan waxa ay ku yeesheen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana kulankaasi ay uga wada hadleen adkeynta ammaanka gobolka Mudug iyo gaar ahaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Faahfaahinta warkaasi waxaa Gaalkacyo kasoo diray Axmed Cabdirashiid Axmed.
Shirka amniga gobolka Mudug oo lagu qabtay dhinaca Galmudug ayaa maanta waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee Puntland, labada duq ee degmada Gaalkacyo, laamaha amniga, taliska qeybta labada dhinac, taliyaha ciidanka difaaca Puntland gobolada Cayn iyo Mudug, islamarkaana xubin ka ah guddiga amniga gobolka Mudug. Waxaana shirka kadib hadalla ka jeediyey mas-uuliyiinta labada dhinac.
Wuxuu ku soo dhammaaday guul iyo hasabgarad. Wuxuu ahaa shir ay mar walba qabtaan labada maamul ee Puntland iyo Galmudug heer gobol, marna ay qabtaan heer wasiir. Maanta wuxuu ahaa kii heerka gobolladu ay qabsan jireen. Waxaanu ka hadalnay saddexdii asbuuc la soo dhaafay dhacdooyin dhaca, maxaa noo qabsoomay, maxaa naga ba'san gobol ahaan. Runtii wax naga ba'san oo maanta aan leenahay dhibaatadaasa ka jirta gobolka ma jirto, aan ahayn waxyaalaha hororoo dhaco geela oo la kala celcelinayo maalmahan hawshooda la wado oo dhinaca bari ah, ayadana aan guul ka gaarayno. Haddana wax yar oo dhiman, qaarna la celiyo, qaarna la celin doono labada dhinacba. Runtii shirkaas waxaa looga hadlay sidii dardar loo gelin lahaa laba arrimood. Mid ah in lala dagaalo daraagiska in sida ugu dhaqsaha badan looga howlgalo. Midna wuxuu ahaa in looga howlgalo argagixisada sidii looga hortegi lahaa, meelaha laisleeyahay waa ku dhuuman yihiin baaritaan xooggan laga sameeyo, in labada ciidan ee jooga gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug ay ka wada howlgalaan. Waxaan kaloo ku dhammaysanay in iskaashi buuxdo laga yeesho oo mar walba la wada noqdo update, saacad walba la wada hadlo, la wada howlgalo, laba tali qayb howlgalaan, cid kasta oo amnigaa sugaysa ay howlgasho. Runtiina wuxuu noogu dhammaaday guul. Waxaan leeyahay saraakiishii laamaha amniga ee shaqada fiican soo qabtay dhammaantiin waxaan leenahay waad mahadsantihiin.
Magaalada Gaalkacyo, Hotel Village, qaybta Galmudug, waxaanu ku qabsannay shirkii amniga oo.
Kiisu daaranaa in amniga Puntland iyo Galmudug, guud ahaan gobolka Mudug, iyo in aynu arrinkaasi sidii looga tashan lahaa ah. Waxaa shirka hostgareeyey maamulka Galmudug, guddoomiyaha gobolka iyo maayarka magaalada iyo ku-xigeenada, saraakiisha amniga dhammaantood, halka Puntland taliyaha qaybta iyo maayarka magaalada Gaalkacyo iyo saraakiisha nabad sugidda iyo anigu aan ku wada soconnay. Runtii amnigii gobolka Mudug waxaa kulankan kulankiisa ka horreeyey oo ahaa laisugu yimaado 3 asbuuc ka hor. Saddexdan asbuuc ilaa maanta wixii dhacay un baynu ahayn wixii diiradda la saarayey, wixii gool laga gaaray, wixii dayac iyo mataqaanaa haddii jiraanin shaqooyin si un uu ahaa in dib wax lasaga wareysto. Waxaa halkaa ka soo baxday in shaqo fiican runtii la qabtay, wax dhibaatooyin waaweyn oo khatar inay uusan dhicinin. Laamaha amniguna waxay ku ballameen wada shaqayn guud inay sameeyaan si amniga gobolka Mudug guud ahaan uu meel fiican u gaaro. Annaga ka maamul ahaan waxaynu ku amaray kula tala bixinay in shaqooyinka amniga ay ku daraan in habeenkii oo kale roondooyinkii la soo celiyo, laamaha xuuraanka iyo sirdoonka la badiyo. Shaqooyinka ay hayaaneenna aad baan rog u ammaanay. Magaalada Gaalkacyo hadda wax dhibaataa kama jiraan. Gobolka Mudug guud ahaan meel Galdogob iyo Bandiiradley iska galaan agteeda leedahay Xiglo Cele oo waxa laga qoday waxaa jirtay barkad. Halkaas labada maamul waa ka howlgaleen, waa la joojiyey barkaddii. Digniin baana u diray dadkii halkaas baraagta qoday. Waxaanu kaloo hadda lagu maqan yahay ciddii barkadda gacanta iyadoo lahayd qoditaankeeda. Alxamdulillahi, maamulka Puntland iyo Galmudug labadaba barkadii waa ay aaseen. Arrinkaasina waxa uu qeyb ka ahaa heshiisyadii guud ahaan gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug oo nabadeynta iyo isxoojinta wada socodka iyo walaalnimada iyo jiritaanka intuba ah. Si guud baana amniga gobolka Mudug oo aad buu u wanaagsan yahay, waana mahadsantihiin.
Axmed Cabdirashiid Axmed, Puntland TV, Gaalkacyo.
Deegaano ka tirsan degmada Galdogob ee gobolka Mudug oo ay ka mid yihiin Dalsan iyo Qansaxle ayaa waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug iyo isuduwayaasha wasaaradaha ee gobolka Mudug. Bishaar Xuseen Warsame ayaa faahfaahinta warkaasi Galdogob ka soo diray.
Wafti uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug ayaa safarkoodii shaqo ku tegay deegaanada Dalsan iyo Qansaxle oo hoos yimaada degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Waxa ayna kormeer ku tageen goobaha waxbarashada, caafimaadka, ceelasha biyaha. Deegaanka Dalsan ayaa wafdigan kala hadlay sidii loo heli lahaa saldhig boolis iyo goob waxbarasho.
Magaaladani way koraysaa, waxay u koraysaa si istiraatiiji ah oo tiro badan. Waad aragtaan, indhihiina aad ku aragtaan inaan guryaha qaarkood weli la salaaxin, qaar ay si taran bee shaqadu ugu socoto. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo inay noqoto magaalo mas-uul kasta oo Puntland ihi uu naftiisa iyo maalkiisa ku aamino, uu u soo dalxiis tago. Waxaan samaynaynaa hadda gacanta ku haynaa beero, halkan baan ka bilownay. Weli inkastoo aanan cagafyo iyo aanan agab haysan, laakiin waxaan isticmaalnaa weli waa yaambo. Waxaan diyaarinay ceelkii oon idin geyn doono oo baahidiisu hadda ay marayso inaan ku cabno fuusto aan samaynay, laakiin aan rajaynayno markii dowladayadu noo timaado inay yeelato baraago waaweyn oo xooluhu ay ku najaxaan. Waxaa halkan noogu diyaarsan hal qol oo yar ah oo noogu wada jira MCH iyo isbitaal noo wada ah. Intaan ka gaari weynay daawadu weli kartoomada iyaday noogu jirtaa. Wixii yaroo aan degmada ka soo helnay waa idin tusi doonaa indhihiina macalina. Halkan waxaa noogu yaala laba guri, mid waxaan ka dhignay dugsi qur'aan, macallinkii baa fadhiya, midna waa noo iskuul. Baahida ayada inta gaadhay waxaan idin tusi doonaa haddii Ilaahay idmo meelihii aan ugu talagalnay danta guud oo tabeelayaal leh oo noo diyaarsan, hadday ahaan lahayd MCH-yadii, hadday ahaan lahayd iskuuladii high oo dugsi dhexe, hadday ahaan lahayd maaragtay ii sheeg meelihii agoomaha iyo dadka wax loogu dhisi lahaa, hadday ahaan lahayd stationkii oo aan wareejinay mitir dhammaantiis aan wareejinay biyaanateerkiisii oo hay-adaha amniga aan tusi doono.
Xaggaan hadda aan taagannahayna waa meeshii loogu talagalay in iskuulka laga dhiso. Runtii walaashan Khayra waxaan leeyahay, walaal, Allaha ku barakeeyo, cimrigaagana Allaha dheereeyo. Runtii adiga iyo intii kula howlanba, annagoo ka wasaarad ahaan runtii mar walba waxaan diyaar unahay meel walbo arday jooga inaan wax ka qabanno.
Haddana waxyaabaha runtii aadka u wanaagsan waxa weeye meesha dadku ay waxgeliyaan oo dadku isku tashadaan waa lasii bilaabaa, waxna waa lagu sii daraa. Waxaan rajaynayaa Khayra iyo dadka kale walaa deegaankaba inay iskuulkan iyaguna gacantooda kasii geysanayaan. Ka wasaarad ahaanna deg deg annaguna waxaan u bilaabaynaa sidii shaqada looga qaban lahaa. Haddaa fasalada sii dhistaanna macalimuuntii iyo ardaydii wixii laga bixiyey iyo quudintiiba iyo manhajkiiba intaba waa keenaynaa. Haddii kalena iyo qalabayntii, haddii kalena annaga laftayga inaynu ka soo hormarno waa dhici kartaa.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug Maxamed Xasan Walloore ayaa dadka deegaanka kala hadlay inay sameeyaan iskutashi deegaan.
Deegaanka Dalsan haddii aan usoo laabto, runtii waa deegaan koraya, aad iyo aadna u ballaaran, bulshadiisuna ay isku tashatay. 3 bilood ka hor baan u malanaya markii ugu dambeysay oo riigiyo halkan ka taagan iyo qol iyo laba midkood biyuu ahaa. Haddana Ilaahay fadligii way muuqataa isbeddelka iyo kobaca deegaanka. Waan u mahad celinayaa deegaankan jaaliyadiisa, odayaashiisa iyo siyaasiyiintiisa oo runtii u kacay, waxqabsina muujiyey. Dowladduna insha Allah doorkeeda way qaadanaysaa. Waxay u socoto oo halkan u timidna waxaa weeye wixii bulshadu ay u baahan tahay inay ka kaabto. Ceelkii waa noo sheegteen, isagoo qabyaana waan arkay aan weli laga biyo gaarin. Waa Ilaahay mahadii haddii Ilaahay biyo ka keenay. Wax badan baa inta la rafaado kharash badan baxaan dadku biyo gaarin, laakiin hadduu Ilaahay biyo ka keena wax Ilaahay looga mahad celiyo. Waana aragnaa waxay bulshadu qabsatay. Ceelkaas soolarkiisa iyo haantiisa iyo wixiisa inaan raadino. Agaasimihii wakaaladda horumarinta biyaha gobolka waa jooga, wakaaladiina waa la xiriiri doonaa. Baahiduna si u kala horeyso baan rabnaa insha Allahu inaan u kala qaadno. Waxaana ugu muhiimsan waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha sidii loo tayeyn lahaa. Bulshada waxay qabsatay in loo taabageliyo oo lagu dhiirigeliyana hadda waa in deegaankan hore usii socdo. Wayna naga go-antahay insha Allahu deegaanada meelahan xadka ku yaalla oo kale oo deegaanada kale oo walaalaheen aan la wadaagno inaan dadkeeda tayeyno, awooddana aan gelino inay dadku ay deegaanadooda xoojiyaan, dadku inay shaqaystaan, dhallinyarada aysan xooggooda dariiqaha la fadhiyin oo ayagoo biyihii haysta aan waqtigu ka dhumin, oo beeraha loo xoojiyo oo hanti ay la soo baxaan dadku oo ay dhulkooda ku mashquulaan, macaashna ay ka helaan. Inaan ka shaqeyna diyaar baan u nahay. Meel allaaliya meesha aan la kaashan karnana waan la kaashanayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Arrinta caafimaadka iyo waxbarashada waa ballan qaadayna inaan dhowr bilood gudahood wax uga qaban haddii Ilaahay yidhaahdo.
Bashaar Xuseen Warsame, Puntland TV.
Senatarada Soomaaliga ah ee dalkaasi Maraykanka Ilhaan Cumar ayaa sheegtay in loo magacaabay xil kale oo muhiim ah kadib markii mar kale loo doortay kursiga sanadka ee dalkaasi Maraykanka. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka ayaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka guddi hoosaadka awoodda u leh arrimaha Afrika iyo arrimaha xuquuqul insaanka ee caalamka. War ka soo baxay xafiiska Ilhaan ayaa lagu sheegay in xilkan cusub maalintii Khamiista ahayd looga dhawaaqay Washington. Magaca guddiga ayaa ah Guddi Hoosaadka Afrika, Caafimaadka Adduunka, Xuquuqda Aadanaha iyo Ururada Caalamiga ah. Dowrkeeda cusub, Ilhaan waxa ay sheegtay inay si gaara u danaynayso inay kormeerto arrimaha gargaarka caalamiga ah iyo siyaasadda dibadda ee Afrika. Ilhaan ayaa horey uga mid ahayd guddiga arrimaha dibadda ee aqalka Koongareeska, inkasta oo dadka dhaleeceeya ay horey ugu baaqeen in laga saaro kadib hadallo si weyn loo dhaliilay oo ay jeedisay sanadkii 2019-kii oo ku saabsanaa saameynta siyaasadeed ee Israa'iil ay ku leedahay Maraykanka. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal, warkii dunida ee TV-ga dowladda Puntland oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV uu ku leeyahay magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Anigoo ah Jaamac Cabdiraxmaan Axmed Faandha ayaa idiin warramaya. Dhanka farsamaduna waa Cabdiqani Bardaacad Xajiin. Dhammaantay oo isku duuban waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.